Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan ayaa sheegay inay go'aansadeen inay tallaabo adag ka qaadaan dhallinyarada kooxkooxda u socda ee habeenkii xaafadaha magaalada ku baadha dadka, islamarkaana howlgalkoodu socdo. Wuxuuna barasaabku baaq u diray waalidiinta dhashay dhallinyaradan inaanay ka daba iman marka laga qabto dhallinyaradaasi ee sharciga la mariyo.
Waa dhibaato waalidkii ka adkaan laayahay carruurtoodii. Waa dhibaato dalkoo dhan jirta. Xalay 9-kii hablo yaryar iyo inamo yaryar oo runtii guryo aan filayay inay guryo wanaagsan yihiin ka soo baxay ayaan waddadaa ka soo kaxaynay. Waa dhibaato jirta, tallaabo adagna runtii inaanu ka qaadno waan go'aansannay, waanan wadnaa, waanan ku hawl jirnaa iyagii xabaglayaashaba inaan raafno. Iskuulladii baa furmay, jaamacadii baa furmay, guryo waxaa lagaga soo marmarsoonaya jaamacad baan ku maqanay. Hore waxaan u welgelinay jaamacadaha inaan 7da iyo barhka jaamacad ka dambaysa oo wax la dhigan karaa jirin. Waa ku kormeeraynaa, wixii intaa ka baxsan aanu aragnana sidaa xalayba loo qabqabanayay ayaa loo qabqabanayaa. Waalidiintana waxaan halkan kaga faa'iidaysan lahaa inaan idhaahdo intaa hadhow baryaysaan ama takhsiir ka bixinaysaan oo maxkamaddu khasirayso in aydin carruurtiina ka warhaysaan oo nagala shaqaysaan adaabtooda. Aad iyo aad baan runtii taas dadweynaha reer Burco ugu soo jeedinayaa. In dhoweyd waa ka raysanay, iminkana gacan adag baanu runtii saarayna.
Guddoomiye, waxaa jira abaaro aynu ka soo kabanay oo waa ka raxmadda wadegtay, laakiin dadkii saameyn bay ku yeelatay. Guddiga kasoo kabashada abaartu ilaa hadda ma jiraan waxa idin soo gaarsiisay oo dadka gacan lagu siinayo oo qorshaa oo gobol ahaana?
Wallaahi horta dee qorshe qaran baa yaalaa. Qorshaha qaranka oo dhowr qaybood u kala baxsan, qaar ku waajahan yihiin hay-adaha oo baaqii hay-adaha loo diray ahayd in ay wax ka qabtaan hawshan, oo iminkaba dee qorshahoodii magaalada qaarkood ka socdo. 6500 oo qoys ayaa masaariiftooda la siiyaa oo u badan 90% ah. Way dhici kartaa dad badan inay yidhaahdaan reer miyi ma wada aha, way dhici kartaa dee in cidi ku dhex dhuumato, laakiin waa dad dan yarahun. Ninkii waxaa cunaa ee aan ummaddaa ka mid ahayna waa xaaraanuu cunay un. Laakiin 6500-kaasi ee qoys waa reer miyigii, waana tuulooyinkaana lagu bixiyaa badidooda. Hadda waxaa la bilaabay saacadihii oo naga soo gaadhay guddidii kasoo kabashada, 1350 saacadood ayay Burco u yeelatay, xaq u yeelatay. Runtii kuma filaa oo beeraheen way ka badan yihiin, laakiin intaan beer ahaan u aqoonsanahay waa intaa dooxa qarqarkiisa ilaa beer la gaadhayo, ilamaa iyo Waran inta ka sokaysa ayaa gobolka Togdheer marka Oodweyne laga reebay iyo Beerato inta loo aqoonsanyay waa intaa. Intii kun iyobaa lasoo qoray 350 saacadood oo laga reebay dadkii kari karayay inay qotaan, waa intii danyar tahay. Intaa danyartaa waxaa la soo gaadhsiiyey saacadihii oo u bilaabmay in ay xilligan ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay xilligii aynu deyrtana filaynay ee dhulkana uu inoo qabow yahay. Waxaan rajaynayaana in wax badani uga baxaan oo weliba ay uga baxaan waxay cuni lahaayeen uga baxaan, sida hadhuudhka, arabiqida, qamandiga, misirka iyo wixii la mid ah, oo siidhkiina uu u yaallo. Wasaaraddu aad bay runtii ugu hawshan tahay, annana waanu kula shaqaynaynaa.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.